Mahadsanid. Halkani oo ah garoonka ay iskugu soo baxaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa maanta waxaa lagu oogay salaada Ciidulfidriga, taasoo ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Saaxil iyo sidoo kale ka degmada Berbera iyo badiba shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi lagu oogay salaada Ciidulfidriga. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani, waxaanay dadka kula dardaarmeen inay ilaaliyaan amniga iyo sidoo kale xasiloonnida.
Waxaan halkan dardaaran uga dirayaa dadka da'yartaa ee dhallinyarada ah ee ka imanaya gobollada kale iyo kuwa gobolkeenna soo dalxiisaya. Waa baddoodii, loo diidi maayo inay ku dalxiisaan oo yimaadaan, laakiin waxaa loo baahan yahay taxadar, in laga taxadaro badda oo waxa weeye da'yartaa cid mas-uuliyiin la soo raaciyo. Waxaan u ducaynayaa si guud iyo si gaaraba dhammaan ciidamadeenna qalabka sida fanni kasta ay leeyihiin.
Bulshada reer Berberana waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkaa uu ina siiyey ee faraha badan leh, ee amnigu ku jiro, ee waxa weeyaan deganaanshaha iyo istiqraarku ku jiro, dhammaanteen aynu wada ilaashanno. Ilaahay subxaana wa tacaalaana raxmaadkaa uu inoo shubay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo.
Dhammaan dadka reer Berbera iyo dadka muslimiinta ee daafaha caalamka ku noolba waxaa leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu acmaashii aynu soo samaynay aynu Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay kuwuu dembigooda dhaafay Ilaahay naga yeelo. Ilaahay kuwuu naarta ka xoreeyey Ilaahay naga yeelo. Ilaahay kuwuu xoreeyey ee uu cafiyey Ilaahay naga yeelo. Ugu dambeyn, dadka reer Berbera waxaan la wadaagayaa hal qodob. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalinta Islaamka, waa maalin farxaddeeda la yidhi dadka muslimiintu ha muujiyaan. Waxaan laakiin uga dan leeyahay waalidiintu ha ogaadaan ubadkooda. Waalidku ilmaha yuu faraha ka qaadin, ilmaha ha ogaado meeshuu ilmihiisu ku maqan yahay iyo waxa uu ku maqan yahay. Haddii tacabkaaga uu camal khaldan ku sameeyo, dee adigana dhibtiisa waa ku imanaysaa.
Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Farxadda ciidda aynu kuwa ciiddu ciidulfitrida maanta oo ciida waxa weeyaan carruuraha dhinaca badda imanaya ama Berbere soo booqanaya, dhinac waynu soo dhoweynaynaa, dhinacna waynu ka ilaalinaynaa. Wax kasta oo aynu qabsanayno iyo wax kastaynu ka shaqaynaynana waxa ugu muhiimsan iyo horumarkeennaba amniga inaynu adkayno. Dhammaan laamaha amniga ee dawliga ee gobolka waxaan farayaa inay amniga adkeeyaan dhinaca badda iyo dhinaca berrigaba.
Waxaana muuqata in magaaladii Berbere Ilaahay barakeeyey oo garoonkaynu ku tukan jirnay waa arkaysaana maanta ina qaadi maayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wakhtiyada dambena in golaha deegaanku meelo kale inoo qorsheeyo oo aynu culayska iskaga kala dejinno. Fariinta labaad een halkan aanu ducada labaad aynu halkan ka dirayna waxa weeye, sidii khudbadiiba laga sheegay, qayb ka mid a dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkii Sool, waxaa ka dhacday dhibaato iyo dhib iyo silic aanay u qalmin dadka gobta ee ku nool magaaladaasi. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu dhibta ka dulqaado, ciiddaa ciidda xigtana, ciiddaa ciidda xigtana inay sidii farxadda iyo qiimaha lahayd ay noola ciidi jireen ay noola ciidaan. Labaad waxaan idin leeyahay salaan qiimo badan baan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Berbera ahaan farxad weyn bay tahay inaad idinla ciido. Ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.